Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa maalin jimco wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa halkani waa SWTV Somaali Wadan TV ama aala ugu barataan barnaamijyada falaqeynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu muxuu diiran yahay? Caawa barnaamijkeenu waxa uu diiran yahay saad nooga barateen. Caawa barnaamijkeenu waa isla barnaamijkeenii muxuu ahaa? Barnaamijkeeni falanqeynta siyaasadda. Caawa barnaamijkeenu waa falanqeynta siyaasadda oon ku falanqeyn doono laba qodob oon isleena, marna waa siyaasad, marna waxaan dhihi karnaa kama reebna waa siyaasad haddii dhan loo fiirsho, dhanna arrimaha bulshadeed kama reebana. Caawa barnaamijkeena falanqeynta waxaan ku falanqeyn doonaa laba qodob aad sidaad aragtaan. Labada qodob ee halkaa hoose ku yaal, labada qodob maxay yihiin? Banaanbixii maxaa laga baran karaa magaalada Muqdisho? Waxaa ka dhaca banaanbaxa. Banaanbaxaas waa banaanbixii ugu horreeyey ee nuuciisoo kala oon uusan ka dhicin. Waa banaanbixii ugu horreeyey. Maxaa laga baran karaa horta? Maxaa dadka Soomaalida ka baran karaa banaanbaxaas? Maxaa dadka Soomaalida ka baran karaa horta? Waxaan rabaa inaan iska weydiino maxaa laga baran karaa. Maxaa insha Allah anagu haddaan saddex qodob ayaanu insha Allah anagu haddii aan nahay saddex qodob ayaanu u haynaa oon banaanbaxaas ku falaqayn doona insha Allah. Qodobka labaad, gowricii xoolaha. Maxaa iyadana laga baran karaa? Gowricii xoolaha ee la gowracay ee Shabaab gowracayana maxaa laga baran karaa? Tiralaad caawa falaqaynteenu waa saddexdaas qodob ayaanu falaqayn doonaa. Aan u hormarna marka insha Allah. Waxaan ujeedadeenu tahay inaan insha Allah masaad nooga barateen. Saacad ayaan ku jiraa hawada iyo rubi, saacaddaas iyo rubiga ku jirno. Waxaan rajeynaya inaan saacad ka mida rubiga aan anagu ku falaqayn doono, halka shan fifteenka 15-ka daqiiqo, 15-ka daqiiqo, halka saac halka aan bulshada Soomaali aan siino. Waana warbaahinta keliya ee barnaamijkeedu saacadda iyo rubiga uu socdo, isla markaasina si toosa arrimaha bulshada, arrimaha falaqaynta siyaasadda, arrimaha bulshada shacabka Soomaaliya ula qaybsada. Waxaan leenahay meel walbaa joogtaan habeen wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad. Bal aan ku noqonno, waxaan ku noqonaynaa insha Allah, waxaan ku noqonaynaa bal falaqaynteenii oo ahayd ku saabsanayd qodobkeenii ahaa bal maxaa kaaga baxay arrinta mawduucan, maxaa kaaga baxay, maxaan dhihi karaa mawduucan maxaa kaaga baxay banaanbaxa. Horta annaga banaanbaxa waa banaanbax aada loogu baahnaa. Saad ogtiinna waxaan u malaynayaa inaad saad iskaga wareysa hadda ka hor buugan qoray ayaa banaanbaxaas laftiisa ku xusnan oo lahay oon kusoo xusnan oo dhahnay banaanbaxu waa inuu laftiidu ahaada, laakiin ahaadaa banaanbax joogto ah oo uunan mid gobolka oo dhanna iyo mid degmooyinka loo qabtaa bishii mar. Tala soo jeedinta ammaanka sidii bulshada loo kasbada ayaa qodobkii ka mid ah oo ku jiray. Alxamdulilah, maanta haddii ayaga ama ay ka timid ama ay buuggay akhristeen ay ku yimidna labadaba waxaan leenahay hambali, wax wanaagsan oo la qabtay. Marka waxaan leeyahay maxaa caawa aan dhihi karnaa, aan soo qaadan karnaa? Bal aan ogolno marka waxa aan caawa aan ujeedka aan bal aan taabano. Waxaan taabanayna oon fiirinaynaa maxaa laga baran karaa. Waxaan leeyahay saddex qodob ayaa laga baran karaa. Horta marka hore waxaa laga baran karaa dadku inay dadku dadweynaha Soomaaliya horta inay diyaarsan yihiin oo u diyaarsan yihiin in lala dagaalamo argagixisada. Taas waa laga baran karaa. Dadka Soomaaliyeed banaanbaxu walow uu ah mid lasoo abaabulay, laga soo shaqeeyey, laakiin haddana waxaan dhihi karnaa dadka Soomaaliyeed waxaa laga baran waxay la soo bannaan bixeen in ay diyaar u yihiin inay dadka dal inay Shabaab la iska qabto ama qowleysatada qawaariijinta la iska qabto. Dadka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho jooga diyaar bay u yihiin, ama dadka Soomaaliya meel walba ha jooga. Taas waxay tusaysaa waa dad diyaarsanaa, laakiin wax la shaqeeya weysnaa. Taas halkaas ka baran karnaa. Tala waxaan ka baran karnaa in weli shaki oo ka qabaan dowladda. Maxaa waaye dowladda oo aan markii horeysa dowladihii soo marayba aan marnaba aysan u dhaqaaqin, laakiin waxaa la rabaa la dagaalanka dowladda lafteeda waa bilow fiican, laakiin bilowgaas xoogaa shaki baa ku jira. Dadka waxaad arkaysaa qaarkood afka daboolan. Macnaha banaanbaxan waa inuu noqdaa mid joogtaa, marka hawshaan ay noqoto hawl socota oo ay dhab ay marka shakigelintaas oo shakiga dadweynaha ama shacabka iyo dowladda ay kala qabaan waxaa haddana xeendhaab u sii ah dowladda lafteedu saaxiib la ah ama gacan saara leh kooxihii khawaarijinta. Mararka qaarkood sidee bay saaxiib ula tahay? Hadda tusaale 100 maraan sheegno maleyna waan la socotiin, allana waa ogyahay, been ku sheegi mayno. Saldhigyada booliiska o dhan waxaa madax ka ah niman Shabaab. Marka sidee marka u noqon karaa bulshadu, sidee shakiga ugu bixi karaa? Dadka Soomaaliya waa ogyihiin shalay wiilka Shabaabka ahaa maanta taliya saldhiga. Marka sidee u shaqayn karaa? Marka ninkaas sidee loola shaqayn karaa? Sidee bulshada Soomaaliya u aamini kartaa? Marka intii ay jiraan taliyayaasha saldhigyada gobolka Banaadir iyo gobolka iyo taliyaha gobolka Banaadir, waxaasoo dhan intay meelaha taagan yihiin oo wiilasha Shabaabka darajo la huwiyey meesha ay saaran yihiin.
Dadka kalsooni ma gelayso. Marka waxaa loo baahan yahay in amniga runtii dowladdu inay dhana ay kala dagaasho, dhanna ay ka soo dhaweysato, wax isqaadan kara maa. Waxaan ogeyn sarkaalkii kabtanka ah mise mijir ah maaqa ood ogeydeen inuu soo gudbi jiray qarxeeda. Marka aniga taliyihii saldhigga, bal hadda ka soo qab saldhigga Howlaad waa yaa jooga wiil yar nadiif maxaa waa wiilka shabaabka ahay magaalada Muqdisho dadka eber ka eber goodhay. Saldhigga miyaa jooga saldhigga maaragtay ii sheeg Afardood waa sidoo kale. Yaa jooga saldhigga maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhahdaa Galbeed waa shabaab. Waxaasoo dhan niman shabaab waay. Marka nin shabaab maxaa anaga noo keeni kara? Magacyadooda telefoon dhan waa hayna, dhammaan shabaab waay. Marka saraakiisha booliiska markii nala qaybsaxay Axmed ha ka welwelin, waa shabaab dhammaantood. Taliyaha gobolka Banaadir oo hadda la keeno waa shabaab. Marka hore muxuu ahaa jiray taliyaha nabad sugidda? Wuxuu ahaa jiray oo la keeno muxuu ahaa mar uu ka noqday Dharkeenay, haddana wuxuu ahaa marka hore dadkii magaalada qasi jiro ka mid ah. Marka waxaas intay jiraan dowladdu dhinacna ay ka wadato shabaab, dhinacna ay ka wadato waa la dagaala ay leedahay. Aaminaadu waa adagta. Mid ka ugu dambeysa waxay tahay dadka waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo, dhiirigelin loo baahan yahay. Marka dhiirigelintan marka waxaa la rabaa arrintan dhiirigelinta inay dadka Soomaali u baahan yihiin waxay tahay waxaa caddeynaya waxaa loo baahan yahay in fal dhiirigelin la helo weliba dhiirigelin macnaha waa inay noqdaan kulamo joogta ah, shirar joogta ah. Madaxweynaha waxaad qabtaa hadda khudbadu jeediyey 20 daqiiqa socotay oo aad u fiicnayd oo kula hadlaya wacyigelinaya. Aniga madaxweynaha waxaan ka dhigi lahaaba wacyigelin ka dhigi lahaaba. Maxaa waa wacyigelinta saa ku fiicanba mas'uuliyiinta kale oo dhan waxaad moodaa inay ka hurdaan. Marka waxaa la rabay madaxweynuhu suu u wacyigeliyey inuu madaxweyne wax kasta qabtaa. Horta ayada lafteeda waxyaaba si yaab lagu dilaya ka mid tahay. Waxaa la rabay wacyigelintaas oo kale in wasaaradda warfaafinta, wasaaradaha u xil saaran inuu la abuuro, xataa la yidhaahdo hogaamada, tusaalaan hogaanka booliiska, hogaanka wacyigelinka kale hogaan la yidhahdo oo dadka xataa loo wacyigeliyaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in maarata wacyigelintu ay noqoto mid joogto ah, degmooyinka, xafiisyada shaqaalaha dowladda laftiisa loo wacyigeliyo, dadka la dhiirigeliyaa loo baahan. Dadkan waa dad dhintay oo may oo la islecdiliyey, waxay u baahan in la noolay u baahan yahay. Marka waxaan u rajeynaa inay xukuumaddu saas dhaqankaas ay samayso oo si ay u nooleyso dadkan Soomaaliyeed ee nolosha soo noqoto, ay u fahmaan in dalkooda u baahan yahay inay maarata inay qasab tahay inay dalkooda u shaqeeyaan oo ay la shaqeeyaan hay'adaha amniga oo la shaqeeyaan. Marka hay'adaha amniga meesha in laga saaraa la rabaa, waxaa la rabaa hay'adaha amniga oo lagu kalsoon yahay inay meesha yimaadaan, saraakiil lagu kalsoon yahay. Marka taas waa taasaan ka baran karnaa, taas aan halkaas oo gudubno. Waxaa qodobka ina labaad oo caawa dhindhineen waxa uu yahay maxaan ka baran karnaa, waa qodobkii labaad, gowricii Shabaab ay gowraceen ariga maxaan ka baran karnaa? Gowricii Shabaab ay urug ariga gowraceen maxaan ka baran karnaa? Gowracaas waxaan ka baran karnaa saddex qodob ayaan ka baran karnaa. Qodobkooda aan ka baran karnaa waxa uu yahay, horta Shabaab waxay caddeeyeen inay waxay marka inay xilligooda gebagaba yahay, ay macsalaameynayaan dadka, macsalaamo. Arigaas waxaad arkaysa gowriciisu waxaa ku tusaya inay macsalaame, inay hawada ka baxeen. Labo, waxay haddana ku tusaysaa inay waxay hays waxay hay waxay ayagu aaminsan waxay ayagu sheegi jireen inayna diin ahayn oo diin aysan shaaq ku lahayn. Sababtoo bahaayinku muxuu ka bi'i? Bahaayinku muxuu ka bi'i? Ii sheeg. Marka waxaad fahmaysaa inay naxariis bini'aadam dad iyo wax noolaba dhanba aysan u haynin, nolosha dhanba nolodiid ay yihiin. Marka waxay ku tusaysaa taas inaysan diinba awalna waxa ay lugta waxay diinta ay gabaad ka dhiganayaan, laakiin wax diin la yidhaah dad haystaaba aysan marka horeba ahayn. Ugu dambeyn waxay ku tusaysaa fulinimada ay fulinimada ee dad fulinimadooda inay yihiin falkaas fal fulinimo ah. Saddexdaas baa ku tusaysaa. Saddexdaas baa waxaan dhihi karaa saddexdaasba waa saddexda ay xambaarsan yihiin haddii aan dhab loo noqdo. Marka waxaan rabnaa insha Allah bal marka inaan caawa uga faa'iidaysano saddexdaas qodob waa barnaamijkan falqinta. Waxaan rajaa barnaamijkan caawa gundhiga ugu dambeeyaan ka dhigi doonaa. Waxaa jirta 300 neef oo arya waxaa iska lahaa laba nin si noola sheegay. Laakiin ujeeddada laga lahaa ma garan kartaa? Ujeeddada ay ka lahayd Shabaab waxay ahayd, waxay ahaayeen inay iska hor keenaan beelaha Mursade iyo Xawaadle. Maxaa waay meesha xuduudka ayaga ka ah Mursade Xawaadle ayaa xoolaha lagu dilay. Marka dhinaca Mursadan way carareen. Marka waxay rabeen inay Mursade Xawaadle isku dhacaan, waana istaraatiijiyad ay rabeen inay ku dagaalameen. Laakiin dadka fahamkooda dheeraaday iyo nin culimo ah oo runtii wadaadka magaalada ka mid ah oo la yidhaahdo Sheekh oo intus doono waa sheekhaas insha Allah waraysi yar bixiyey, waraysigiisa walow codkiisa uu si fiican loo maqli doonin, laakiin sheekhaana mas'uul wuxuu ahaa sheekhii arrinta dhan ka warhayay oo markii ciidan Xawaadlaha oo ayaa baxay isla markii markaasi waxay soo qabsadeen ari Mursada leeyahay. Kadib ay fikireen, waxaa la warniyo sheekhaana u soo baxay, sheekhaan intus doona insha Allah. Sheekhaas u soo baxay, warniyo maya waxa aad wadiin wax sharciga maahane, Nimankan Shabaab dadkii isku dirayaan, bal raalli ahaada. Sheekhaan marka waa sheekhii sheekhan waa sheekhii sabab u ahaa in arigan uu asiga madaxa xabadka u garaacday, uu yidhi Soomaaliyaan ka soo arurinayna, gaar ahaan Xawaadlan ka soo arurinayna iyo Soomaali wix alla wix bixin kara. Marka caawa waxaan rabnaa in sheekhaan horta waraysigiisa aan dhegeysano, ninka alla ninkii dadkaas Soomaaliyeed ee ku xoola beelay meeshaas waxa u tari karna inuu ku taro. Taleefankiisa magaciisa saddexan. Sheekhaan marka waa sheekhii magaalada Maxaas, reer Maxaasooda yaqaana kulleyta caawa ay daawanayaan, ayagaa noo soo gudbiyey, nala soo xiriiray. Marka sheekhan waa sheekhii arrintaas masaajidka kitaabka akhriyaa. Marka waa sheekh arrintan dusha saartay. Marka dadka iskale waa dad iska reermiye, ayaga laftooda telefoonada magacyadooda waa haynaa, sida maarata dadka xoolaha iska laha, laakiin sheekhaan hadda xabad ka saartay. Marka sheekhaan bal aan daawano waraysi aan la maqli karinna waa noo soo direen. Marka waraysigaas xoogaa waxaan isku day inaan kor u qaadno. Bal aan dhegeysano sheekhaas, Sheekh Maxamed Sheekh, bal aan dhegeysano wax yar insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
Waxaa la Sheekh Maxamed Xasan Cusmaan la yidhaha, Sheekh Maxamed Xasan Cusmaan, taleefankiisa meeshu ku yaala arki doontiin. Marka wax yar waraysiga noo soo direen, bal waraysigaas dhegeysta. Marka insha Allah taleefankiisana waa wici doontiin insha Allah. Cidda rabta inay wax la qayb ka qaadato waa ay ka qayb qaadan kartaa sidii ay maarata dadkaas masaakiinta ugu gurma lahayd oo wax ula bixi lahayd dadkaas xoolaha laga dhimay. Bal aan daawano.
أما بعد، aan kiliibkan yar u duubayna waxaa waaye shalay habeen hore waxaa qolada khawaarijta ahayd waxay isu imaaday laba qoys oo meel degan, xoolahoodii baabi'iyeen, arigoodii laayeen, dhameeyeen. Marka raggii meesha deganaa waa ordeen, dadkii raadiyeen dad iska islaama oo meel degan oo dhibaatada hadda ayaga haysato ma deegaanada Soomaalida haysato kale haysato ay erigoodii soo qaadeen. Ilaa shaloo dhan ilaa xaloo dhan waan ku jirnay, waan ka qaadnay. In waxa loo ballan qaado laga damiintay, loo damiintay xoolahoodii la siinaayo dushaan saaranay insha Allahu. Marka waan ka qaadnay, haddeeran soo fadhiisanay oon ka imaanay oon xoolihii ka wareejinay oon dad u dhiibnay, dhaxay kula sii jiran waa sii wadaan. Raggii kaloo lahayna waa soo socdeen, waa soo hor imaanaan xilliyada waa isku dhow yihiin, waa isku yimideen. Haddeeran ka soo fadhiisanay, taas waa kala gudbinay insha Allahu. Aniga magacaygu waa Sheekh Maxamed Xasan oo maaragtay arrintaas qabanqaabadeeda lahay. Gudoomiyaha degmadana waa nala jooga, hawsha waxuu ka galay oo asigana ragga ballanqaadka sameeye waa ka mid u ahay, iyo odayaasha degmada oo dhan Maxaas iyo maaragtay dad badan oo maaragtay iyagana wanaagsan oo maaragtay dadka la soo xiriiray. Intaas aan maaragtay kiliibka yar u duubaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekhaas saa arkaysa oo sheekhii ballanqaaday inuu uu magi doono xoolahaas insha Allah. Sheekha dambi dhaf Allah siiyo. Marka sheekh iska xil saar waay, laakiin muhiimadda ay damacsanaa waxaad fahmaysaa inay dadka iska hor keenaan, nafay meesha ka raadiyeen nimanka Shabaab insha Allah. Marka hadda wax ka dambeeya falaqayntiin saad nooga barateen falaqaynteena gelina, waana labada qodob aan ka doodi aan ka hadleyno. Maxaa laga baran karaa labada qodob? Labada qodob ah, qodobna uu yahay qodobkii banabaxa, qodobka labaadna uu yahay qodobka xigay ee ah gowricii maarata nimankan khawaarijiintu ay gowraceen xoolaha, naxariis darrada ay u sameeyeen si ay beelaha Soomaaliyeed iskaga hor keenaan. Marka insha Allah falaqaynteenu waa gudbaynaa hadda. Innagoo saa u barateenba aan qadka si toos aad naga soo wici doontaan. Waxaan rajaynaynaa marka labadaas qodob ayaan caawa dhanaadhirinaynaa. Jimco wanaagsan mar labaad, jimco wanaagsan meel walba adduunyada ka joogta. Waxaan leenahay halkaad nagala socotaan waa SWTV, Soomaali Wadani TV. Caawa marka labadaas qodob bal waxay ila tahay iyo siday kula tahay iyo aragtidaada oo kugu soo dhaweynaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed runtii waqtigan hadda xaadirka ah inay faham fiican ka qaateen siyaasadda ay nimanka Shabaab inta badan ay barteen ee ah in bulshada la iska hor keeno si dadka ay u noolaadaan halkaas. Dadka riyadoodana waxay tahay mar walba inay bulshada iska hor keenaan oo isdilaan si aan ayaga jaanis loo gelin. Taasina waa siyaasadda oo ay iska barteen. Marka WhatsAppka waay, wicitaanka waa idin furay insha Allah. Ka qaybgalaha waxaan rajeynaa insha Allah in labada mawduuc oo aan labada caawa aan soo qaadanin inaad runtii dhanka sadaqadana hadda waa idin sheegay. Sheekhu wuxuu nin leeyahay ciddii wax ka qayb qaadanaysa, cid wax ka qayb qaadanaysa, waxaan rajeynaa inay insha Allah ay ka wici karto lambarkaas halkaas ku yaalla. Adigu aragtaan sheekha waa sheekhii runtii, waa sheekha, waa lambarkaas halkaas awarta. Waxaa la yidhahdaa Sheekh Maxamed Xasan Cusmaan la yidhahdaa. Lambarkiisa waxaa waa 006 150 4268. Waxaan rajeynaa in aan insha Allah, waxaan rajeynaa Inaad insha Allah aan iska hubino inaad insha Allah 87 raallahada 7 aa ka dambeeya eightka nambarkan 7 aa kasii dambeeya nambarkaas raallahada. Waxaan rajeynaa inaan insha Allah waxaan rajeynaa inaad arki doontaan hadda insha Allah 7 ayaa ka dambeeya. Marka waxaan rajeynaa inaad nambarkaas 7 ka dambeeya insha Allah. Marka ninkaas sheekha ah waxaa la Sheekh Maxamed Xasan Cusmaan, waa heer Maxaaseed. Marka waxaa la rabaa ciddi rabta inay wax ku hagaajiso ama wax u dirto halkaasay ku hagaajiso. Wuxuuna mas-uul ka yahay ama wakiil ka yahay xoolihii la qalay oo 300 oo neefa ee la bireeyey qoysaska iskale ayay isku famil yihiin. Asaana sheekh, waana sheekha masaajidka wax ka aqriya. Marka cidda wax u qabanaysa ama wax u tiraysa halkaas ayay kala xiriiri kartaa. Caawa waa lambarka 0615042687 insha Allah. Marka Sheekh Maxamed Cusmaan, Sheekh Maxamed Xasan Cusmaan inaad halkaas kala xiriiri doontaan ayaa rajeynaya. Ciddii wax la baxaysa oo sadaqa la baxaysa oo ah macnaha runtii waana aafo dad Soomaaliyeed oo masaakiina qoorta u gasho waay. Waxaan arkaynaa waxay haysteen oo intaas ahaa hanti ahaa, hantidoodii in maarata midi la mariyey. Waxaan leenahay marka Ilaahay waxaan ka baryayaa bedel khayr qaba Ilaahay inuu siiyo. Haddaana naf ku bixin, waxaan ogsoonahay inay xataa gabar yaroo meesha ka mid ahayd ay dhibaato badan gaarsiiyeen oo ay dileen ama garaaceen. Laakiin waxaan rajeynayaa inay insha Allah dadka Soomaaliyeed u gurmo doonaan, cidlana uusan istaagsanayn ninka, cidlana uu istaagi doonin intii awoodi qof walba qoftii awoodaba ay sii doonto. Halkaasaan taas ugu bixinaa sheekha xaaladood. Waxaan rabnaa marka haddii aan nahay Soomaali Wadan TV, bal wax yar aan waxaan rabnaa inaan fiirsano Madaxweyne Xasan Sheekh marow la hadlayay shacabka Soomaaliyeed oo ka hadlayay mowduucan runtii dadka Soomaaliyeed ee inta badan ee dhibaatada ugu badan ee nimankaanu ay dadka u geysteen oo aad ognahay dhibka ay dadka Soomaaliyeed u geysteen. Bal caawa wax yar aan ka dhegeysano sida uu runtii madaxweynuhu ula hadlay, si wanaagsan oo sareexa leh ayuu ula hadlay shacabka Soomaaliyeed, isagoo ku dhiirigeliyey inay dagaalkaanu ka yahay mid dhab ah ka. Bal aan dhegeysano oo isku soo noqonana insha Allah.
Ilaa la gowraco indhihiisa cirka ma arkaan. Nimankan Shabaaba ilaa aad iska dhicido inaad dad tahay kuuma haystaane, badaaco yaroo ayagu ay leeyihiin inaad tahay ayay ku haystaan. Badaaco yar oo ay ayagu leeyihiin inaad tahay ayay ku haystaan. Marka dadka ayaa soo gaaray meel ay yidhahdaan waxaan rabaa waddada aad ku taagan tihiin iyo dadaalka aad muujiseen intaba waa dadaal sax ah, ku taagnaada waddadaas. Nimankaasi in la iska dhiciyo oo nadhaafa la yidhaha moogiye wax kale ma laha. Magaalada Muqdisho maxaa u gaara marka oo ay kaga duwan tahay dalka intiisa kale? Waxay kaga duwan tahay dalka intiisa kale meel baadiye ah, duur, meel jaq ahoo la galo, meelo hulal ahoo lagu dhuunto, tuulooyin fogfog oo la aado waxbay leedahay. Magaalada Muqdisho waa magaaladaas 3da milyan iyo jarjarka ay ku nool yihiin oo deris wada ah oo 10 mitir iyo 2 mitir iyo 5 mitir iyo derbi is saaran ay dadku ku nool yihiin, oo leh maqaayado, hoteello, maxaan ku idhahday, suuqyo waaweyn oo ay dadku isugu yimaadaan. Baadiye nin joogaaye xabad soo wiiftaa ku dhacayso ama nin lasoo qabtay ama qof lasoo qabtay oo si toosa loo dilo. Laakiin Muqdisho dadka halhal uma layn karno. Inta madaxa uga dhufo, kaas madaxa ka jibi, xagga mid kale ku dil. War dadkii waa ka waa soo taagaya, see yeelnaa? Waa anfici weyday, waa ku qanci waayeen. Waa niman ileen dhiiggii dadka ee daadanayay ku bahaloobay waaye. Waa bahalo dhiiggii dadka ee daadanaya. Mar kastoo ay dhiig badan daadiyaan ayay farxad iyo guul ayay la tahay. Sidaas daraaddeed waa inay baabuur waaweyn inta soo rakibaan ay dadka boqol boqol iyo boqolaal u laayaan waaye. Markaasay farxad iyo maxaanku idhahdaa murtadiinaan xagga ka dhacnay iyo intaan ka dhacnay yaa ay leeyihiin. Dad abka ab iyo isir ahaanba muslimiin ahaa oo diinta Islaamka markii ay timiday intay cusbeedo caalamka meelo badanoo ka midaba aanay gaarin soo gaartay oo qaatay oo aan seef lagu islaamin iyo xoog iyo qasab waayo dadkan. Marka nimankaasi waad aragteen, dadka Muqdishow waanad aragteen, waanad joogteen, dib u fiiriya.
Mar walba dadka meesha ugu xanuunka badan oo ay ka murugoodaan oo ay ka walwalaan oo maxaanku idhahdaaye tiiraanyadooda iyo xanuunkeedu ay muddo dheer ay dadka haynayso waa meesha ay mar walba ay ka weeraraan oo ay ka dilaan oo ay ka abbaaraan. Hooyooyinka xaggee u xanuun badan? Ilmaha iskuulka aadalaay. Maxaanku idhahdaa carruurta maxaa u xanuun badan? Hooyadii saaka suuqa aaday ama muxuu ahay tabakaayada meel hebel ku gadanaysay ama dukaanka iyo bakhaarka meel hebel ku leeyahay dil. Yacni dadka qolo walba meesha wadaadada intee ugu xanuun badan? Halka dhibka masaajid ka soo baxaya ee na fahamsan aan dilno. Madaxda iyo dowladda kee ugu xanuun badan? Kii sor socda oo dowladda horboodaya oo waxayna. Dadka kee ugu xun? Kii awaamirtooda diida. Waa dadka meeshaasay ka abbaaraan. Markaasay berrina inta ku faanaan weliba ayagoo faraxsan ayay waxay yidhaahdaan saasay ahayd iyo saasay ahayd. Nimankii hooyooyinkii iyo aabbayaashii iyo dhallinyaradii ciyaal iskuulka ahaa ee marayey wasaaradda tacliinta iyo Zoobe hortiisa marayey maalintii hadda ugu dambaysay ee halkaa qaraxa ugu geystay, maalintii dambena yidhi meesha calmaaniyadaa lagu faafinayey, calmaaniyadaa laga shaqaynayo. War islaanta hilibka meesha ku gadaysa ma calmaaniyaday ka shaqaysaa? Wadaadka gaarigacanka riixayay iyo mooska iyo khudaarta gadayay ma calmaaniyadu ka shaqeeyaa? Halka baska saarnaa ee musaafirka ahaa ee meesha baskiisu istaagay ama marayaba uu socday ma calmaaniyadu ka shaqeeyaa? Halka meesha masaajidaan u dheerayna ka soo baxay inta ku soo dukaday meeshaan bas ka raacis lahaa. Dadka hal hal inay u dilaan kuma qancaan, ma farxiso. Boqolaal iyo kumanaan inay u dilaanay rabaan, waana u soo dileen. Qaraxiyadii ugu horreeyey ee magaaladan ka dhaca Shaamow, Allah u naxariistay brofesoradii, dhakhaatiirtii, dadkii maxaan ku raha indheergaradka ahaa ee hoteelka Shaamow lagu weeraray ee lagu dilay oo culimo ahay, culimo caalimiin ah oo lagu yaqaano inay culimo yihiin oo diinta lagu yaqaano meesha ku dilay. Bal eeg, 14-kii February wixii ka 14-kii Oktoobar wixii ka dhacay meeshaas, isla meesha mar labaad hadda 29-kii bishii Oktoobar ay ku waxeeyeen wixii ka dhacay yaa mar kale haddana ay u celiyeen. Meeqo? 600 oo qof oo dad lagu qiyaasay oo aan la garanaynin sababta ay ku mutaysteen ayaa meeshaa ku dhimatay. Waxaan leeyahay dadka reer Banaadir, caasimadda Muqdisho dadka ku noolow, khawaarijta marada ka hurgufta, iska bixiya, adikay idinku dha guntigiinay ku jiraan. Khawaarijtu guryihiinay joogaan, darisay idinla yihiin, guryihii aad adika leedihiin aad ka ijaarataan, baabuurta ay leeyihiin ayaa agagaarkiinna marta, xaafaddiinnay ag joogtaa. Waxaan rabaa maanta inaan ku ballanno khawaarijta inaan iska bixinno oo aan waa dhilqa noogu jira marada marada aan ka hurgufanno oo aan iska bixinno. Intaas ma isla qaadannay? Maanta wixii ka dambeeyo waa dadaal. Waxaad arki doontaan miino jidka la dhigay, meel dad lagu gaaday. Waxaas dadka waxaa u sheegaya magaalada Muqdisho joogta, qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhaca 10 jibbaarkoodaa la fashiliyey oo la celiyey oo ciidamada amnigu ay fashiliyeen oo ay celiyeen. Hal halkii baxsaday ilu ilma dhowrtaa la yiriyo waayo. Waxaad arkaysaan ayagana maalinba maalinta ka dambaysa way sii yaraan doonaan, laakiin waad arki doontaan marar kale oo soo socdana. Waa noolnahay, waa joognahay ka wadaane maxuu ahaye ma aha tabar iyo awood iyo taageysasho ma aha. Sooma xoogaysan, soomana xoogaysan karaan. Ciidamada qalabka sida iyo shacabkoo iskaashanayo kama soo adkaa karaan, kamana soo badbaadi karaan. Waxaan marar badan meelo badan ka sheegay kalluunka ama malayga haddii meesha uu ku jiray ku dhex dabaalanayo biyuhu ay ka dhammaadaan, miyuu sii noolaan karaa? Shabaab waa malaay ama kalluun biyihii ka dhammaadeen oo biyihii ka gureen. Kalluun biyaha ay ku dhex dabaashaan, ay ku dhex dhuntaan shacabka Soomaaliyeeduu ahaa. Shacabkii Soomaaliyeedna waa diiday. Biyihii sidaas ayay kalluunkaasi uga gureen. Kalluun biyo ka gureen dhimashaa uu leeyahay. Shabaabna waa dhintay, ogaada.
Waa mahadsantihiin. Kalluunkaas biyaha ka guray yaanu idin guulguulin. Waa ka adkaateen, waa iska dhiciseen, waad fahamteen. Bes waa dabayaaqadiisii inta daba dhiman aan israacinno. Waxaan rabaayoo kale oon dadka magaalada Muqdisho si gaar ah ugu adkaynaya dad daris wanaagga iyo soo dhowaynta iyo maxaanku raha qiimaynta walaalka ku fiican waaye guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir deggan. Waxaan rabaa marka wanaaggaasi ma marka qaarkood yaanu ka faa'iidaysanin cadowgaas nacaska ah oo hadda aan sheegayn. Ninka aadan aqoonin inaad tiraa adigu yaad ahayd, ama aad haddaadan dhihin xataa aad soo sheegto aad tiraahdo war nimaanan garanaynaa meeshaan jooga, oo la weydiiyo la yidhaaho waa sidee, adiga maxaad ahayd, intaad naga soo booqatay, la weydiiyo, wax ku jaban ma jiraan. Deris xumayn ma ahan, deris xumayn ma ahan. Maxaa la yidhaah? Garawaa. Magacaas maxaa la yidhaah? Garawaa. Ninka ama gabadha ama qofka aan la garanayn, garawaagu waa sahankii shabaabka. Garawaagu waa midka berri isqarxin doona. Garawaagu waa midka maxaanku yidhaahdaaye meelaha ku laaban. Aan feejignaan u lahaano oo indho dheer u lahaano. Garawaa ninka aan la garanayn, gabadha aan la garanayn, wiilka aan la garanayn, odayga aan la garanayn, ha la weydiiyo. In la weydiiyaa ceeb maaha, laakiin inaad inta ka xishooto qofkan Soomaaliga ah ee deriska noqday ee hadda soo degay, maxaad u dhibaysaa intaad istiraa uu berri adiga ku dilo oo dad kaloo ehela uu dilo? Taasaa ka sii xun inaad weydiiso walaalow adiga xaggeed naga soo booqatay, ama walaalay xaggeed naga soo booqatay adiga in la yidhaahdo. Garawaaga aan iska ilaalino maanta wixii ka dambeeyo. Garawaa waxa qarax dhaca iyo waxa waxwaxeeya nin ilaa la gowraco.
Allah Ciise, waa war suuban waaye, waana warkii ugu fiicnaa waaye. Waa inaad layska ilaashaa garawaa. Mar horay ku habbooneed wacyigelintan madaxweynuhu waxaad malay hadda inuu waagu baryay, laakiin wacyigelintan waxaan u malinaa mar horay ahayd, laakiin waxaa la rabaa joogteynaa la rabaa. Waxaa loo baahan yahay in la joogteeyo bulshadan. Waxaa bulsho la baabiyey, la dilay.
Indhihiisa cirka ma arkaan.
Halo.
Nimankan shabaaba ilaa aad iska dhicido.
Marka bulshadan bulsho la baabiyey, raalaada bulshadan bulsho la baabiyey oo runtii intaas sano dusha laga saaraba. Cunugii shabaabo waddanka haysta, shabaabo dadka layna ama waddanka haysta dhashay ayaa maanta 15 jira. Maxaa ka malaynaysaa marka? Marka bulsho dowladnimo aragtay maaha. Waxaa u baahan bulshada in dowladnimo ay gaarto, la wacyigeliyo, gunta dambe la gaarsiiyo, lala hadlo, la dhiirigeliyo, kulamada la badiyo, xiriirka dowladdu ay wanaagsan. Midda kale waxaa loo baahan nafteeda mashruucii tirkoobka, registrationka dadka iyo tirkoobka dadka waa in la sameeyaa. Waa in guri kasta tirkoob la sameeyaa. Waa in bulshada madaxweynuhu uu sameeyaa programkaas runtii oo program muhiim u ah si dadka loo ogaado tirkoobka dadka. Magaalooyinka nabadda, intii nabadda wax laga qabtaa wanaagsan, inta kale dib damba bal iskaga soo noqon doonaan, laakiin caasimaddu.